Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira gudoomiye Cabdifataax Axmed Aw Maxamed. Gudoomiye, kusoo dhow warbaahinta FT Somali TV. Si aad u aragtaa safarka ra-iisul wasaare Xamse ee uu ku imanayo magaalada Laascaanood, fariinta reer Somaliland halkan u marinaysa maxay tahay?
Aad baad u mahadsantahay walaal. Soomaalidu walaal waxay tidhaahdaa neef la gowracay geed kama beydho. Booqashadaadu waxay iga weydiisay ee Xamse, waxaan u arkayaa dalambaabi iyo isagoo geedu qabsada la iyo rafadkeediinu la soo galay, muxuu ahaayey, la soo gelaya Laascanood. Keliya taasi waxay muujinaysaa horta, markhaatina u tahay inuu ahaa qofka laga Laascanood iyo gobolka Sool dabka geliyey ee dagaalka ku huriyey ee Somaliland weerarka ku soo qaaday inay Soomaaliya ahayd ayay u tahay horta caddayn. Waanu ku mahadsanyay maanta inuu saa u caddaysto. Waxaase nasiib darro ah Xamse in loo adeegsaday una suuro geliyey Xasan Sheekh Maxamuud oo reerkiisa u shaqaynaya, reerkiisa Hawiye u shaqaynaya, oon cid kale dan ka lahayn oo qoyskiisa u shaqaynaya, oo ilaaladiisii qoyskiisa ka dhigtay, oo dhulkii reerkanu ka soo jeeday Xamse ee Muqdisho ku yaalay la wareegay, oo maanta shandadu sito marba garoon ka degaya isagoo lacag raadinaya, inuu Xamse haddana u suuro geliyo inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaayey uu boobo ama uu dhibaato gaadhsiiye intii hambada ahayd ee ka hadhay. Waxaase nasiib darro kuu muujinaysaa inay dalambaabi tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamseba inuu Puntland oo aynu ognahay inay Soomaaliya ka tirsan tahay laakiinse muddo dheer soo jirtay, wax qabsatay, horumar samaysay, dowladda Soomaaliya halka ay ka muxuu ahay ka shidaal qaadataay ahayd, inuu maanta indhaha ka laliyey oo degmo Laascaanood ah oo haaf gobol Sool iyo Laascaanood degmadiisii uu maanta doonayay inuu muxuu ahaye nafle caaridkii la soo galo Boosaaso iyo Puntland iyo Gaalkacyana uu soo dhaafo iyo Garoowe, isagoo wejiga ka dadbayo le waa cadowgeyga. Reer Laascaanoodna ay ku soo dhoweeyaan Laascaanood, ay dhahdaan muxuu ahaayey waa nasteex ayaga. Taasi waxay tahay mid nasiib darraa. Caqligii ka teliyeyna caqli liita buu ahaa. War waxaan leeyahay reer Laascaanood, war ciddaad isurantiina walaalahaa tihiin ee reer Somaliland eed ka midka tihiin, kaasi waa geed, waa biyo kama dhibcaan. Xamsena waxba ka bedeli maayo maanshihiisu, markhaati noo kacay unbuu noqday, waanu iska tegi doonaa, innagu baa isku hadhi doona walaala ah. Waxaase aan idin leeyahay dadka aad isku isirka tihiin laakiinse aad kala dalka tihiin ee Puntland, ilmaadeerayaal, inaad maanta cid iyagu Puntland waxay u doodaysaa dhaqa wixii majeerteen lahaa iyo saamigoodii inaad maanta dhabarka ka jabistaan ood idinku Laascaanood kusoo dhaweysaa, waanu haysanaa saamigaygii, oo aad Laascaanood keentaan oo aad Puntlandna muxuu ahaaye aad soo dulmaro, dowladda Soomaaliya cambaar bay ku tahay. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud waa ka keenay inuu qoyskiisa ku soo ururiyo awoodda dalka, inuu qoyskiisa ku soo ururiyo goobii dhaqaalaha, in wasiirkii shaqayn la'yahay oo nin qoyska Xasan Sheekh Maxamuud daba fadhiyo, ra'iisul wasaare in awoodiisii la jafay oo isagu ra'iisul wasaare magacu imika uu yahay laakiin rag ku shaqeeyaan, oo Xamse uu yahay waxyaabaha laga sheegayay uu sheegay laga sheegaya leeyahay waan qataaranahay buu leeyahay, Hawiye ay qataaray ee qabtoo ciraashi geeya dadka tolkayow ay eeganina in haddana maanta aynu dhahno waxaynu ku soo dhaweynaa Laascanood oo aynu sacabka uga garaacaynaa. War waxaan la ilmaaday rayaal, war ninkiina qabta oo hadduu isba sheegi leeyahay uu ciraash buu baahay, ciraash geysta, oo socodkan iyo intaas soo duulay halkuu yimi ayaa muujinaysa ninkaa qabta ayaan leeyahay cidda ku dhashayna. Xamse wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha iyo dowladda kumeel gaadhka Soomaaliya jaarkaanay awoodahoodu waxay noqon jireen dad isku dheelitiran, laakiinse maanta.
Waxaad mooddaa inuu xaqii dadkiisu lahaana gabay, xaquu leeyahayna maanta aanu haynin, colaad iyo meel kasta oo dab laga shay in loo adeegsanayo. Dowladda Soomaaliya waxaa uga baahan booqasho iyo wanaag inay Xamar dacalkeeda, inay ceelasha biyaha gaadho, inay Afgooye gaadho ayaa malaa ku habboonayd oo laga haysto. Waxaa iminkaa dul fadhiyaa Finland Soomaaliya oo madaafiici maalba lagu garaacaya. Miyaanay markaa ahayn inuu jeedinayo isleeyahay jihee indhaha iyo kamaradaha ku foorara? Xamse waxaan leeyahay iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, magaaladii Muqdisho sidii aad sheegaysa bay noqotay ahayd inaad ka dhigto xero uu reerkaagu leeyahay, Soomaali oo dhan aad ka didiso. Laakiinse Xamar waxay wax ku ahayd dadkii jaarkaaga ahaa ee ganacsiga ku lahaa ee aad shaambadda u sidato. Jubbaland eriday oo maanta gacanta kuma haysid. Waxaa nasiib darraa intaad ciidankaaga gurteen Jubbalandna iska soo waabisay oo cashar usoo dhigtay. Waxaa nasiib darraa inuu Baydhabo oo jaarkaagaa tegi karinoo Itoobiyaankii uu fadhiyo, iyagoo aanay kaaba tirsanayn, laakiinse magaca guudun ay wadaagtaan. Puntlandna sidaas si leeg. Maanta inta uu xukuma Xasan waa Xamar barkeed. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, waa ninkaa waalana shadada sitay ee marba meel ka degaya ee aan mar quraba fadhiisanahayn. Ilma adeerayaal, reerkiisoo haaganine qabta oo gacanta qabta oo ka joojiya dulmiga iyo dhibta uu wado, oo ka joojiya in Xamar dhibi ku noqoto tuule. Xamar waxay wax ku ahayd waxa weeye ummadda inta kale. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, reer Laascaanood ninku waa tolkiine oo waa inaan keeniye, isku dal ma nihin laakiin isku dad baynu nahaye. Markuu idin yimaado sacab ha u garaacin oo mashxarada ha u timinee, cilaashka ku leexiya oo cilaashka geeya oo quraan saara oo sidan kuma miri qaboyn ognahaye. Ilmaadeer ninkaa qabta oo intaad xidhaanood muxuu ahaaye cilaashkaysaan danay hadda weeye u geeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.